Waa maalin aad u wanaagsan, wax wanaagsanna la iskugu yimid. So barnaamijkeennii ayaan bilaaban doonaa. Waa saban abaaro saadaashu sheegtay, sagalkii la sugayay sari waaye dibadeed. Ee waa sidee?
Waa sidaa. Saxardiid markuu dhalay laga qaaday siciisii, sar wejiga laga dhigay Soomaalidii isweyday.
Horta waad mahadsantihiin dhammaan mudanayaal iyo marwooyin. Kooxdan aan idin baro waa aniga, waa walaalahayga ama waa faamiligayga. Ma huraan isjecelo muxibada kalgacalka iyo mataaneeye caashiqu waxay midho gobaad iyo maamuus ku beeraan mutiican abwaanka iyo fanaan madalka heesiyo muusigiisa caanbaxay. Waxba yaanan mahdiyo martida iyo ujeeddada markaan ugu leeyahay ku maldihin araarte. Codkan aad maqlaysiyo muusigaa dhawaaqee macaani unkuday iyo maskaxdii iyo xiskiina iyo maankiina wax u dhimay. Waxaa meeliskeed iyo miinkii iyo shadkeed iyo wiilkan la magac baxay waa Maxamed Deeq Xasan Dalrosh. Muddo badan dadweynuhu hadday malab dhibcay iyo ubax iyo mambaxayo ku yaal meel barwaaqo ah may karan hilaacdiyo mahigaan sugaayeen, maantay sheeka joogta. Waa xidigtii qarniga Siciid Axmed Sacal Siciid Shiine. Hal abuur sarbeebtii laxamiista hibadii gu weliba hilaacii jiilaalkuna haraadkii hogol weliba dhibicdeed qalbi hibasho reebiyo hees weliba xusuusteed. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Maxamed Matote, waa abwaanka qarniga. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan. Waxaa inoo bilaabanaya fankii iyo sugaantii. Aniga waxaa la yidhahdaa Sidiiq Ille Maxamed. Dad badan oo idin ka mida way garanaysaan, inta kalena walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada.